Baaritaano xooggan ayaynu ku sameynay, islamarkaana ku qaadaa dhignay kuna faagnay sida ay wax u dhacayeen bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ee dadka Soomaaliyeedna ay ku jahawareersanaayeen, qaarkoodna aysan dhaadaynin. Haddii aad arkaysay isbarbaryaaca iyo isbarbar socoshada laba qorshe oo la yaab lahaa, midna uu ahaa beddelka dastuurka lagu sameynayo oo ay xubno gaara loo wakiishay oo Aadan Madoobe guddoomiye u yahay, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriintiisuna iyaguna ay ka shaqeynayeen heshiisyo trapeel ah oo badankooda aan lasoo bandhigin, lalana gelayay shirkado iyo shisheeye kala duwan, ayay ahayd laba arrimood oo iswaafaqsan oo laisku garab waday. Tii oo la sheegay in wadamada shisheeye ee hadeerta arrintan lugta ku leh ay gaadheen yoolkoodii koowaad iyo tallaabadii kale ay ku xaqiijinayeen wax loo arki karayo horusocodsiinta kolkii ugu horreysay ayaa laga kala dhantaalista ummadda Soomaaliya si ay u sahlanaato boobka khayraadka waddanka Soomaaliya. Marka hore, daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan faagis la yaab leh oo ku saabsan wixii ka dhacay baarlamaanka inuu ahaa qorshe loogu talagalay in lagu boobo hantida dadka Soomaaliyeed, si marka u horeysana looga shaqeeyo qadiyadaasi la ataagay, islamarkaana la weeraray oo dhexda la gooyey wadajirkoodii. Dowladaha adduunku baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa horkacayay ama u talinayay laba kooxood. Waa kooxda hubka iibisa iyo warshadaha waaweyn leh oo dadka qaarkood ay u yaqaanaan war mongers, kuwa kalena waa oil industry ama waa shirkadaha dhinaca shidaalka soo saara. Labadaas qoloba waxay isticmaalaan dhiigmaydh, tabooyin la yaab leh iyo qaab ay ganac jebis iyo qiimo jebin ugu sameeyaan markay doonayeen in shidaal la cusub laga soo saaro wadamada dowladaha jilicsan ka jiraan. Inta badan dalalka ay dowladahoodu liqliqanayaan ee laga soo saaray heshiisyada, lala galay heshiisyada, lagana soo saaray shidaalada, waxaa ka mid ah kuwa Afrika, laga soo bilaabo wadanka dhinaca waqooyi ee qaaradda xiga ee dowladiisii la burburiyey ee Libiya ilaa iyo Congo, wadamada ay ka midka tahay dalka la yidhaahdo Angola iyo sidoo kale wadanka Nigeria. Intaba markii dowladnimadoodii iyo wadajirka ummadda la jilciyey ayaa shirkadaha loo yaqaano the oil industry waxay go'aan ku gaadheen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen inay la gelayaan heshiisyo kolkii ay bisleeyeen ilaa xad, si ay u helaan markaasi ganac jebin, qiimo jebin iyo sidoo kale inay cidlo ka gaxaystaan qadiyaadka noocan oo kale ah. Haddaba barnaamijkan Warwareyn intaynu ku guda jirnay waxaynu ogaanay in labada qise ee ku saabsan dastuur baan bedelaynaa iyo sidoo kale arrimaha heshiisyada lala geliyay shisheeyuhu ay soconayeen bilihii ugu dambeeyey oo dhan, islamarkaana uu ahaa qorshe soo bilowday sanadkii 2021-kii. Markaasi waxaa la diyaariyey hanaan loo kala dhantaalayo ummadda Soomaaliyeed, waxaana mucaaradadii loo ekeysiiyey inay noqoto qaab qabiil mid u abaabulan kana dhana hay'adaha dastuuriga ee dalka Soomaaliya. Markii la wiiqay ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda, shaki aad u xooganna uu soo kala dhex galay, kaasoo loo daadejiyey ilaa xad inuu dhex maro dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, ayay haatan dib waxay u fushadeen awaamiir kale. Kolkii Xasan Sheekh Maxamuud la aqoonsaday, isla judhiba waxa uu la kulmay erge ka socotay golaha loo yaqaano Midowga Yurub oo hogaaminayay madaxa arrimaha dibadda ee ururkaasi Joseph Borrell, waxaana uu ka shaqeeyey qorshihiisii koowaad ee ku saabsanaa in la daayo maraakiibta dalalka reer Yurub ee badda Soomaaliya jooga si ay halkaasi ugu sii nagaadaan, sheedan ugala socdaan dhaqdhaqaaqa khayraadka badda Soomaaliya ee gurubsanayaan markaasi maraakiibtooda jiriifka, iyo in qorshaha labaad uu ahaa in ugu dambeynta loo dhursugo ama loo tariisadhe waxaa ku aadan si loo saari lahaa khayraadka wadanka Soomaaliya loona boobi lahaa. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa in ay wadamada qaarkood ay wateen wakiil u qaybsame, kaasoo ah dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu waxa uu ahaa wadanka isaga looga taliyo magaalada London. Heshiisyada oo dhanna waxay ahaayeen in marka u horeysa si loo helo khayraadka Soomaaliya oo la boobo, islamarkaana lagu helo qiimo jaban, iyo weliba in Soomaalida lagu khasbo in ayagoo kala dhuhdhuhre oo kala dhuudhuumanaya nin walba tuuladiisa iyo deegaankiisa intuu keeno uu yidhaahdo anigana heshiis ila gal, kolka u horeysa iyaga la kala dhantaalo. Taana waxaa fududeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kaadiriinta, xubno inji-ooyo u shaqeeyey iyo kuwo kaloo dhaqaale raadisa oo idilkood isku dubaridan doonayana in hanaankaas laga shaqeeyo. Waxayna go'aansadeen in ay faasaxaan inta badan xidhmooyinka kala duwan ee shidaalka lagu tuhunsan yahay ee ku teedsan xeebaha dalka Soomaaliya. Qorshaha xeebuhu waxa weeyaan marka kan ugu wanaagsan ee wadamada iyo shirkaduhu ay doonayeen, waxaana uu ka dhigan yahay inay tahay meel ay ammaankeeda sugi karaan. Tusaale ahaan, marka laga helo ee marka la qodo ceelka ku dhex yaalla badda gudaheeda, waxa ay dowladuhu ay diyaarsadeen qorshayaal waaweyn, kasoo bilow dalalka dhammaantood doonaya qorshahan oo dhan oo ugu tuwan yahay Ingiriiska, dalalka kale ee ka midka tahay Turkiga, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale tobanaan wadan oo ay ka mid yihiin dalalka Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale dalka Isbaaniya. Waxa ay doonayaan dalalkan ismarkaana qudareynayaan inay halkaasi geystaan maraakiib dagaal, kuwaasna ay soo saaraan shaqaalihii deliverkii u shaqee lahaa wadamadooda kasoo qaadanaya. Ciidamo iyo drones ayaa la keenaya goobta. Sidoo kalena wax haba yaraatee biyo iyo baada oo looga baahan doono lagana iibsan doono Soomaalida ma jiri doonto, mana jiraysaba. Dabcanna halkaas ayaa la iskaga ilaalinaya. Cid kastoo isku dayda inay kusoo daqaqantana, ka hor intaysan xeebta soo gaadhin ayaa lagu duqeynaya. Taas waxay ka dhigan tahay qorshahaasi mid la yaab leh. Ka kale ay doonayaan waxaa weeye inay qiimo aada u jaban oo raqiisa ay ku helaan shidaalka iyo kanshooyinka kale ay gurubsan karaan, maadaama ay dowladda Soomaaliyeed aysan haysan ama muran la geliyey.
Sharciyadeedii iyo xaquuqda dhinacaas oo kale. Ta labaadna waxay noqon doontaa in maamul goboleedada kale ay ku dhiiradaan iyaguna inay yidhaahdaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyadii lumiyey uu isaguna hadeerta uu saxiixayo heshiisyo, anna sidoo kale aan sameynana. Waxaana dhici doonta in maamul goboleed kasta uu arrintaasi uu safaf u galo. Haatan oo in hadlanno, Puntland wadahadallo ayay kula jirtaa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ku saabsan dhamaystirka heshiis horey loo gaadhay oo ku aadanaa in lasoo saaro macaadin kala duwan oo laga helay deegaan la yidhahdo Xidhiidho oo gobolka Bari dhaca, islamarkaana ka mid ah goobaha la aaminsan yahay inay ugu qanisan yihiin dalka Soomaaliya, lagana helo maadooyin kala duwan oo dhinaca marka ay noqoto agabka telefoonada, baytariyada iyo sidoo kale kombiyuutarada lagu sameeyo ee dalalka qaarkood iyo deegaanadu ay caanka ku yihiin sida Taiwan oo kale. Taasi waxay ka dhigan tahay nin walba inuu waxa uu hayo uu faasaxdo. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa maxaa u diidaya markaasi in iyaguna ay faasaxaan Kismaayo, halka Qoorqoor oo asaga iyo raggiisaba goor sii horreysay lagu dul iibsaday deegaanka Hobyo ee haatan dib u quri doonaan, islamarkaana dib usoo kici doonaan? Sidoo kale Lafta Gareen iyo kooxdiis waxay ka fekerayaan ceelka Baraawe sida iyaguna ay dhinacooda ay uga qabsan lahaayeen. Waxaana dhici karta inay soo bataan xataa maamullo hor leh oo ku dhawaaqaynaysa dowladda Soomaaliyeed aqoonsanay. Taasi waa hantaa harubla, kala daadsanaan iyo sidoo kale reer bawyaa kule. Marka Soomaalidu ay isnacaan islamarkaana ay cadow isku noqdaan, waxay ku khasbanaan doonaan inay qolo walba ay raadsato hoy ay kaga gambato, the shelter, kaasoo noqon doona waxa loo yaqaano in ay siyaasadooda ay ku dabaqaan dhaqaalo. Dhaqaaluhuna wuxuu ka jiraa oil industry ama shirkadaha dhinaca shidaalka. Kuwaasna kolkaasi waxay la shir imaan doonaan wadamadooda oo u noqon doona hadhaynta iyo dallada dusha ka ilaali doonta madaqadaas yar. Waa sida lagu sameeyey wadamada oo dhan. Waxaad arkaysaa dalalka qaarkood sida wadanka Koonfurta Suudaan oo kale, oday dhaqameed nabadoon ah oo qabiil horjooga u ah oo ceel haysta, kaasoo ceelkaasi shirkad u dhuuqdo oo ka soo shubta shidaalka, dabeedna isagu ka jilaabta waxoogaa 5% aan ka badnayn oo lacagta. Marka si loo eego odaygaas iyo qaraabadiisa dhow ku filan intaasi. Laakiinse waxa meesha ku ba'ay ee ku baaba'ay waa masiirkii ummadda iyo dalkii uu ka talinayay. Soomaaliya halka ku socota waa halkaasi, waana meesha hadeer uu ku furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kilays lahaa waa oday Soomaaliyeed oo 80 hadeerta madaxa la gelaya, islamarkaana qadiyadan wax ka qaban karayay, isaga oo aan haba yaraatee ilbiriqsanaynin iyuu wuxuu ku dhawaaqay in uu maalin taariikhiga ugu yeedho. Ha, waa maalin taariikhiga wixii ka dhacay baarlamaanka dhowaan, laakiinse waa maalin taariikhiga oo madow, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ku noqon doonta boog aan ka hadhin. Wadajirkii ummadda Soomaaliyeed keliya ma dhaawacmin, waxaa halis gelaya madax banaanida iyo qarannimada dalka. Waxaa jiri doonta inay Somaliland sii wado qorshaheeda. Shirkadda Genel la yidhaahdo oo iyadu gorsii horeysay sheegtay inay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gobolka Togdheer ee dalka Soomaaliya, ee deegaanada Somaliland hadeertay ka talisa ay ka heleen shidaal ayaabtooda, website-ka waxay soo geliyeen saacada kadib markii baarlamaanka Soomaaliya arrimahan ay ku dhawaaqeen inay iyaguna ay bilaabayaan qorshihii qoditaanka ceelasha. Waxaan Soomaaliya loo kala diray, dastuurkeedii loo baabi'iyey, waxaa weeye in la helo lacag shidaala iyo in khayraadka dalka si sahlan oo ganac jabisa, raqiisnimo iyo warkaasi wax loo yaqaano beerlaxawsiya loo baabi'iyo, hadhowtana Soomaalida laysku laayo oo iyaga laysku jeediyo. Soomaalidu waa dad aan inta badan fogaan aragga iyo arrimaha waaweyn aan ka baaraan degin, laakiinse kala yaaca oo kala orda markuu waagu ku bariyo, arrintuna ay dushooda timaado. Hase yeeshee waxaan oo dhan way inoo muuqdeen innaga, wayna gebi ahaanba aanu arki karaynay in ay ahaayeen arrimo muujinaya habsami u socod la'aanta dowladnimadii iyo isku jooji la'aantu inay keeni karto tii ugu xumeed oo ammaanta aynu kor taagannahay. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa halis keliya maaha ee waa sidoo kale waa qadiyad ku aadan ayaa layidhi dhibaatooyin soo jireen noqon karaya oo muddo aad u dheer ku qaadan karta ummadda Soomaaliya inay kasoo kabsato haddii aan la helin kaacadoon dadweyne oo hadeerto isaguna aan muuqan.